Wallaahi adeeru, horta aniga wiilkayga horta waa jecelahay. Waxaan ku jecelahay kuu sheegahay, walaalkay Cabdullaahi yaa dhalay. Yaraantiisiina iskoolka anaa ku qoray, ma garatay? Iskoolka polytechnicada anaa ku qoray.
Cabdullaahiga?
Maxamedka ninkan.
Adaa iskuul geey?
Anaa iskuulka geeyey. Markii aabbihiis iyo hooyadiis ay kala tageen, asoo dugsiga farsamada dhigana ayuu iigu yimid guriga. Guriga markii hore dugsigan anaa ku qoray, waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Aabbo, hooyo iyo aabbo waa kala tageen, waxaan rabaa dugsiga farsamada waa 4 sano oo Xamar, dugsiga farsamada Afgooyana waa 3 sano. Waxaan rabaa in dugsigaas ay ii wareejisid." Dugsigaasaan u wareejiyey. Marka 3 sano markuu ku jiray, wuxuu ka baxay dugsiga. Aabbihiis wuxuu ku qoray shaqada qaranka ma gelin, waxaa loo diray dugsiga diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda aa lagu qoray. Markuu 6 bilood dhigtayna waxaa loo bedelay Washington. Wuxuu noqday muxuu ahaa agaasima waaxda maamulka lacagta ee safaaradda Soomaaliya ee Washington. Marka Cabdulaahi, ninka Maxamed, markuu baxayey, aniga masteraan soo diyaarinay, waxaan jiray Kuwait. Ilmaha waa u tegey, waa macsalaameeyey, xiriirkoodana aad u fiicnay ilmahaygii asiyo. Hadda marka markuu
Markuu madaxweyne noqdo marka maxaa ku qiimaysa marka waxqabadkiisii iyo wuxuu dhimay?
Wallaahi aniga markii aan qiimeeyo, waxaan isleeyahay horta yaraan khibro la'aan waa dhici kartaa inuu qaban karo, laakiin wadaniyadiisa iyo dadaalkiisa aaday u badan yahay. Waa aniga aadaan u qiimeeya, qiimo weyn igu fadhiya Maxamed, inkastoo aniga asiga wax xiriir ah haba yaraatee uusan naga dhexayn. Ninkaa Farmaajo, Cabdulaahi Maxamed Diirshe Farmaajo la yidhaahdana, oo ay uu dhalay muxuu ahaa abtigay, wuxuu ahaa dadkii u soo halgamay xorriyadda, dagaalkii gobonimo doonka. Gaalo Talyaani ah oo nimankii aguumaysataha ah ayuu kula dagaalamay Kismaayo ha noolaatadii, afar nin oo Talyaanigu ku dilay.
Farmaajo dilay?
Farmaajo dilaa, waa kan aabihiis. Ya.
Cabdullaahi waa Cabdullaahi Maxamed.
Cabdulaahi Maxamed Diirshe. Cabdulaahi nin lamid ah ma jirin. Cabdulaahi libaaxa waa libaaxa abtiga dhalay kowdha. Maxamed Diirshaa dhalay. Annaga qoyska hadda waxaa la yidhaahdaa reer Diirsha Dheere oo muxuu ahaa reer abtiyaashii ah. Shalay islaana isoo wacday oo habaryartii Baahila Diirshaa dhashay, rooba galay, wixii dhaba guriga laga qaada uu ka qaaday. Marka lacagaan u diray. Markaas waxay igu tiri, waxaan iri maalin walba waa isoo wacdaa eh, reer Diirshe hadda wax noogu sarareeyo Maxamede, Maxamed u tagtaa. Waxay igu tiri walaalkay Maxamed eedda igu aadantahay sida aan adeer ugu ahay. Waxay tiri Maxamed walaalkay la mid maahan, walaalkay Cabdulaahi la mid maahan, waxna ima taro, haddana waaba lagu kacsan yahayba. Waxay igu tiri habaryaasha ma aqaan aniga mugta, hooyaday anoo yarii dhimatay. Waxay tiri Irshaadad Diirsha ilmaheeda 100 iyo dhowr waay, Baahila ayadaa ay dhashay ilmahayno ilaa waxa boqolan ku dhownahay. Waxay tiri muxuu ahaa Dhuuxo Dad kale noocahay dhashay oo kale nooca muxuu ahaa habaryaashay Farmaajo u ah ayeeyaal. Qaraabada marka uu Farmaajo leeyahay waa kumanaan kumanaan wey.